Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diirad saareynaa coinkan la yidhaahdo Coq Inu. Waxa waaye waa meme coin ku dulsan blockchainka ee Avalanche. Haddaa fiirin bartood oo Twitter, waxaa arki karnaa in ay ku xiran tahay 77,000 oo qofood ah. Coinkanid waxa waaye waa coin oo driven by community ah, oo community wado. Sida ujeedin, waxa u saaran calaamada organizationka. Waxa waaye waa meme coin, wuxuuna ku dulsan yahay blockchainka ee Avalanche. So coinkaniti waxa waaye coinanka oo ugu macquulsan ecosystemtiga oo Avalanche markii la yimaado coinanka oo meme coinka ah. Sidoo kalena waxaa la rajeynaa markii la gaaro xiliyada meme coinyada ama Avalanche haddii dhaqaaq fiican ay sameyso, coinankaniti waxa waaye coinka oo la dhaqaaqayo ayuu ka mid yahay. Sidoo kalena January 5teed waxay kusoo dareen Coin Gecko, request ayay ku sameeyeen. Waxa waaye waa dad active ah, waxbay soo dhigaan, memeyaal ayay sameeyaan, community ballaaran ay way leeyihiin. Sidoo kalena waxa waaye Avalanche way taageertaa coinanka oo meme coinka ah. Coinkanit waxa waaye coinka ugu macquulsan asi iyo Kimbo mid la yiraahdo. Labada coin oo meme coinka ee ugu macquulsan waaye labadaneti. Haddaa website-kooda aan fiirin, waxaan arkanaa volumeka ay sameynayaan, inta la guway waxaan arkanaa. Sidoo kale market capkiisana haddaa fiirino, runaanti weli macquulahay, $100 milyan ah. Too much ma aha ama high market cap ma aha. 100 milyan weli waa okay. Waxa waaye dhaqaaq fiican wuu samey karaa. Life is better when you have some Coq Inu. Nolosha waxay fiican tahay markaa haystid Coq Inu. Sidoo kale waxaad ka arki kartaa DEX-iga Discord ay leeyihiin, Telegram. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaan qaabka u gadan kartay centralized exchange-yada. Waxaa jirta exchangeyaal badan sida Bybit, Crypto.com, Uphold, HTX, Bitmart, MEXC, KuCoin, Gate.io, BingX, CoinSpot. Intaasi dhan waa ka heli kartaa. Sidoo kale DEX-iga haddaa rabtid, waxaa wallet ayaa soo degsanaysaa, MetaMask, waxaa kusoo shubanaysaa wax yar oo Avalanche ah. Kadibna waxaa ka gadan kartaa Joe ayaa ka gadan kartaa. Joe waxa waaye DEX-iga, sidaa tusaalahan camal ay u leedahay DEX-iganit oo Jupiter, ayadan waxay leeyihiin Joe ayay leeyihiin. Joe Trader ayaa la yiraahdaa ama Trader Joe. Waxa waaye waa meesha laga gato. So walletka ayaa wax yar Avalanche kusoo shubanaysaa, kadibna waxa waaye meeshaniti ayaa ku gadan kartaa, walletka ayaa ku xidhay, waa iibsanaysaa. Sidoo kalena waxa waaye exchange-yada caadiga ina waa gadan kartaa. Bybit exchangeyaal fara badan ayay ku jiraan. Marka projectiganiti waxa waaye waa meme coin. Sidoo kale NFTyaal, waxyaabo kale ayay soo saarooyin meeshaniti haddaa aragno. Sidoo kalena waa broka kartaa, taraayada dhahdeed waa arkeysaa. Sidoo kalena tax waxaasi dhan ma laha, contractigood waa kana, si toos ah waxawaaye ayaa u iibsan kartaa. So coinkanit waxawaaye coinanka runaanti ee macquulsan markii la yimaado meme coinka oo Avalanche ku dul dhisan. Marka meme coin markii lagu dhahayo, wax project ah kuma dhisna, keliya waxawaaye community ayaa wado. So marka wuxuu ku dhahay coinkan hadda ayuu kacaa, laakiin markii la gaaro ecosystemtiga oo Avalanche ama coinka Avalanche u dhaqaaqo ama meme coinyada, definitely meme coinkanit waxawaaye meme coin oo dhaqaaqayo long term markii loo fiiriyo. Meme coin waxawaaye wax high risk ah waaye. Sidoo kale waxaa lacag badan investment ma lagu sameeyo. Meme coin oo Avalanche haddii ay tahay, waxa waaye meme coinkan la yiraahdo Coq Inu, asina indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.